Magac kaama doonayo, xoola kaama rabo, inaad wax siiso ma rabo. Muxuu rabaa? Inay dadkani badbaadaan, isna uu badbaado, in rabbigii la weyneeyo, aan la caasinin. Ilaahay inaan la caasinin oo la weyneeyo ayaa ah waxa qofka mu'minkii raadinaya, rida Allahi subxaana wa tacaala. Waxa uu raadinayaa ajar hadday noqotona, in ajriya ilaa cala Allah, ajarkaasaa weyn. Qofka muslimka muxuu raadinayaa markaa? Ajarka dhabtee uu raadinayaa waa janno iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo aakhira wixii la helayo. Adduunka manfaciisa waa wax iska yaroo kooban. Maxaa ku xiga? Waalrujsa fahjur, sanamka iyo wixii la halmaalaba ka fogow. Maxaa ku xiga? Ya walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Haddaad dacwo u dhaqaaqdo oo weliba ay tahay waxaanad adigu ajar ku doonaynin dunawiya, naftu way kahanaysaa, way daalaysaa. Waa mid labaadee, adigoo dadka ixsaanba u samaynaya oo islahaa diin ugu yeedh, markay haddana iyagu ku dhibaanay kaa hor yimaadaan, markaana waa sii daalaysaa. Oo at least qofkaad wanaagga u samaysay, wanaagga u samaysay, waxaad se leedahay dee ugu yaraa shukran buu ku odhan doonaa. Laakiin haddaabuu ku caayo ama ku maago ama ku dacaayadeeyo ama kaa hor yimaado, xaalku siduu noqonayaa? Ilaahay wuxuu yidhi walirabbika fasbir, Ilaahay dartiina u sabir. Haddaad dacwo xambaarta, waxan baa kaa hor iman doona. Suuraddii ku xigtay tumay hayd baynu nidhi? Muzammil. Suuratu Muzammil wuxuu Ilaahay kaga warramayaa bay culammadu yidhaahdaan zaadi lmu'min ama sahayda qofka mu'minka ay dunida tan uu u baahan yahay iyo diintan inuu faafiyo. Sahayda qofka mu'minkii uu u baahan yahay ee daalkan iyo waxan oo dhan ilowsiinaysaa waxaa ugu horraysa munaajaat Ullahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Saxaabadii bilowga ahayd ee diinta hadda soo gashay ee diinta hadda loogu yeedhayay, waxaa lagu bilaabay inay Ilaahay isu taagaan habeenkii in badan, inay istaagaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu u taagnaa ayaa caguhu barari jireen. Qofka intay ku qaadataa in cagtu ku bararto? Haddaad 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo habeenkii intaad kacdo tukato, caguma ku bararayaan? Goormaa cagi barari kartaa? Waa mar aad intee taagnayd saacada, dee waa inaad taagan tahay. Ila nisfahu aw anqus minhu baa la yidhi, aw zid calayhi qaliilane. Haddii aad wakhti badan taagan tahay, markaasay dhici kartaa in cagu ku bararaan. Haddiise aad nuso saac iyo 20 daqiiqo iyo 40 daqiiqa aad taagan tahay, caggu ku barari mayso. Nebiyullaahi Moxamed waxaa zaad looga dhigay qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Maxaa loogu xigsiiyey? Zaadka mu'minku kow waa munaajaat ullah oo qiyaamu leyla. Ka labaadee looga dhigay waa maxay? Warattil ilqur'aana tartiila, inuu qur-aanka akhriyo. Qofka muslimka ahi waa inuu wardi yowmiya oo fiican oo qur-aanka u akhrinayo. Waa inaad ugu yaraan maalintii aada aqbashaa Ilaahay inuu kula hadlo, ilan qur-aankani waa kalaam ullahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii. Qur-aankani waa saddex shay oo wada socda bay culammadu yidhaahdaan. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaam, waa kalaamkii Ilaahay ugu horrayn oo weyni u baahan, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada daatuha, awaamirteedii iyo nawaahideedii iyo wixii lagu farayay, intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay qur'aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Warattil ilqur'aana tartiila innaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilaah yidhi. War culus.
Ayaa lagugu soo rogayaa baa la yidhi. War culus baa lagu dhiibaya, laakiin warkaa culusi muxuu u baahan yahay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Cibaadadaa habeenkii la amaamudo ee laysu taago, taas baa gomaddana sugta, warkana warka u fiican ah. Maxaa ku xiga? Ilaahay markuu intaasoo dhan faray ayaa waxaa la faray: rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila. Tabatulka iyo qur'aanka iyo soo jeedka markii la faray ayaa waxaa la faray nolosha gebigeedabana inuu Ilaahay tala saarto. Allaha ah baa la yidhi Rabbiga ah mashriq iyo maqrib baa Allah u rabbiya, Allaha cibaadada keligii le laa ilaaha illaa huwa ah, fattakhidhu wakiila baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahaa u tala saaro nolosha dhammaanteed. Waxaa loo sheegay haddana noloshu inaanay dhib waayeynin. Markaasaa maxay la yidhi? Wasbir, maxaa ku xiga? Calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Waxaa la yidhi sabir wixii kaaga yimaadee kasta. Adigo haddaad diin sheegto lagu yaro maago, maxaad samaynaysaa? Cadha madaxu ku dilaacaya, soo maaha? Bale inaad dagaalantaa baad u dhowde. Hadduu ku caaya maxaad yeeli lahayd? Kaad lahayd warkaaliyo tuko. Adna kitaabka intaad dhigato feedh ma u duubanaysaa? Ya Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo la maagayo oo sukhriya lagu samaynayo, istihzaa, oo waa saaxir la leeyo, waa kaadib la leeyo. Bal adoo Ilaahay ka warramaya marka lagu idhaha beenaalaa tahay ama saaxiroolaa tahay, maxaad samayn lahayd? Wii caaye baad odhanaysaa. Oo miyaad ogola Ilahay dartii in lagu caayo? Ilahay wuxuu leeyahay sabir calaa maa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan oo dhan waxbaa ka soo qaadin baa la leeyahay. Ilaahay baa tiisa dadka ugu yeedhaysa. Hadday afxumadoodu badatana, wahjurhum hajran jamiila, iskaga tag. Khud ilcafwa waamir bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Waa wax magarato ee ka jeesa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwani waa wax magarato ee ka jeeso. Dardashadayda waxay ku koobantahay markaasi haddii waxyiga saddexdan ay u soo horreeyeen, saddexdan suuradood ay u soo horreeyeen, meeshuna ay ahayd jaahiliya alcarabiya, meel sanam la caabudo oo laysdulmiyo oo nabad iyo dowlad iyo waxba toona aanay ka jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dunidoo dhan islaaxiyo. Nebi Maxamed Maka laga soo saaray, laakiin xaggee loogu talagalay? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa aayad makiya. Isagoo aan Maka ka bixin baa la leeyahay dunidoo dhan baad u digaysaa. Loo soo diray inuu adduunka o dhan u digo. Qof kasta oo raba markaa inuu waddadii Nebi Maxamed qaado calayhi salaatu wasalaam, raba inuu bulshooyin isbeddel ku sameeyo, raba inuu diin xambaaro, raba isaga laftiisu inuu badbaado, saddexdan shay kama maarmo. Kii u horreeyey muxuu ahaa? Masalat alcilm. Masalat alcilmi kama maarantid, siiba culumta xagga Alle ka timi. Masalat alcilm waynu leenahay gaar ahaan tii Ilaahay xaggiisa ka timi. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man yurid illaahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin. Cilmi waxa u horreeya kan diimeed, waayo kani sabab wuxuu u yahay inaad Ilaahay barato. Ilaahay haddaanad garanayn si fiican uma caabudi karaysid. Inaad Ilaahay barato sabab u yahay. Wuxuu sabab u yahay cibaadadaadu inay asaxdo.
Cibaadadu uma baahna dadku siday yeelaan un inaad yeesho. Ninkii salaadda tukaday muxuu nebigu ku yidhi? Salli fa innaka lam tusalli. Hadday un daadaawasho tahay iyo sida dadku yeelayaan yeelaya, kanaaba saxaaba arkayey, kanaaba maxay saxaaba arkayey, kaasaa lagu lahaa salli fa innaka lam tusalli. Wuxuu cilmigu faa'iide u yahay nolosha iyo kala socodkeeda, oo noloshoo dhan baa u baahan aqoon, u baahan xalaal iyo xaaraan, u baahan inaad kala garato. Idan adduun iyo aakhiraba inaad badbaaddaa cilmay u baahantahy, diin inaad ku dhaqantaana cilmay u baahantahy. Xataa adduunka callama bilqalam baa Ilaahay tilmaamay. Noloshoo dhamme maanta dunidu waxay u kala xoog badantahay siday u kala cilmi badantahay. Soo saa ma ogidin? Markay maadadda tagto siday u kala cilmi badan tahay bay maxay ayay u kala xoog badantahay. Sida ay dhaqaalo badan u kala gelisay cilmigabay u kala xoog badantahay. Waddannadan imika la yidhaha waxbaa horumariya, waxbaa ka noqday, macnaheedu waxa weeyaan un hanti badan bay geliyeen caqliga bini aadamka in la yidhaha waxbaadh. Hanti badan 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 bay geliyeen. Baxhiga cilmigu lacag buu ku joogaa. Hanti badan markii la geliyey kadib bay midhahan dhashay. Iyaga jahligu wuxuu ka haystaa kalaamullahi iyo Ilaahay kitaabkiisii may daraasayn, laakiin waxay u dhaqaaqeen khalqullahi inay daraaseeyaan, un Ilaahay ficilkiisa inay bartaan. Laakiin qofka muslimkii muxuu u baahan yahay? Labadaba, Ilaahay kalaamkiisa iyo ficilkiisaba inaad daraasayso. Ilaahay khalqigiisa iyo kitaabkiisa labadaba inuu qofka muslimkii daraaseeyaa buu u baahan yahay. Idan noloshu haddii la rabo isbeddel inuu ka dhaco, laabudda min cilmin wa qiraa'a. Qiraa'adu ma dhammaato, aqoontuna ma dhammaato. Bini aadamka cilmi cimrigiisa ka yaroo dhammaada. Gooruu qofku yidhaahdo waxbarashaan dhameeyey ma jirto. Ereyga Soomaaliga ah waa la qalin jabiyey aad buu u qaldanyay. Qalinku marna inuu jabo maaha, marxaladunbaa laga baxay. Qalinkaagu waa inuu kuu fiiqnaadaa intay naftu kaa baxayso, waayo marnaba kama maarantid inaad wax qorto iyo inaad wax akhrido iyo inaad wax barato, marnaba kama maarantid. Si awgeed dhallinyarada badh bay la culus tahay sanawaadka. Ma 4 sanaan ku jiranaa, 5 baa lagu sii jirayaa, 7 kasii dambeeya, ma weligay ma waxbarashaan madaynaa? War ilaa intaad godkan ka gelaysaa la wadaa. Tan iminka aad tirinaysa hore waa asaasiyaadkii, waa wixii aad aqoonta ku dulbinaysan lahayd, waa asaasiyaadkii nolosha ayaad ama asaasiyaadkii diintaad bilowday. Laakiin ilaa iyo intay naftu kaa baxayso waxaad u baahantahay inaad wax barato. Nebi Maxamed marna gaadhi maysid, soo maaha? Haddana wuxuu ku ducaysanayay maxay? Allahuma ini asaluka cilman naafican waqul rabbi zidnii cilman. Buu isagoo waxyisamada uga imanaya buu haddana weli raadacaynaya in aqoon. Idan aqoontu ma dhammaato, waana halka noloshaba laga bilaabo, nolosha gebigeedaba halkaasaa laga bilaabaa. Kelmaddaydu markaa waxay ku kooban tahay, haddii saddexdaas suuradood aynu sheegnay ay yihiin saddexdii suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay, waxaynu ka fahmaynaa asaaska dacwaddaynu inay saddexdan ku salaysnaato. Intaa ma gunti karaysaan maanta? Asaaska dacwadeed aynu rabnaa inay ku salaysnaato saddexdaa shay: cilmi iyo balaaq iyo cibaada. Saddexdaa shay inay u noqdaan dacwadeenna sal inay u noqdaan. Haddii aynu saddexdaas sugno, noloshuna way fududaanaysaa, diintana dadka si fiican baynu u gaadhsiinaynaa. Mustadrak Alxaakim bay qisada ku aroortay, culamaa ilxadiidna waa saxiix yeelaan, Sheekh Alalbaanina saxiixada ku soo aroorinay. Waxaan uga dan leeyahay saxaabadu xadkaasay yaqiintoodu gaadhsiisnayd, wax kasta uu nebigu yidhi inuu run tahay, wax kasta uu yidhi in lagu liibaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waa ognay inay sii itixaameen, dabeetana imtixaankoodii oo dhan Ilaahay uu daaqad u furay, sida TV-ga loo daawado kale inuu u daawaday uuna uga jawaabay waxay weydiiyeen oo dhan.
Nin habeen guura Bayt Almaqdis ku tagoo ka soo noqday, dee muu garteen albaabada masaajidka iyo dhanku u kala jeeda iyo istriidyadeeda iyo waxeeda muu garteen, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala u furo. Waxay su-aal weydiiyeen oo dhan buu uga jawaabay. Waxaan uga dan leenahay, sidqul iimaan baa keensanayay inay nebiga ku daydaan. Waxaa kaaga filan xadiidkii Khuzayma, saxaabigaasi Axmed iyo Abu Daawud iyo qaarkood baanba warinayaan, culammadana saxiixa ku yeeshay. Nebigoo safar ku jira ayaa nin reer miya neef geela ka iibsaday. Waa lagu heshiiyey. Heshiiskii markuu dhacay kadib ayuu wuxuu yidhi, lacagta waxaan kaa siinayaa magaalada Madiina. Sidii baa lagu soo dhaqaaqay, beecii dhac, laakiin waxaa mu'ajaluuna ah lacagtiisii la siinayay marka magaalada la taga in la siiyo. Safarkiiyo lagu jiro, saxaabadu dee may wada ogeyn ninkan inuu neefka ka iibsaday nebigu. Rag kale uu yimi oo gorgoriyey. Ninkii reer miyiga ah wuxuu is yidhi, lacagtii lacag ka fiican baabaad ku helaysaa. Gorgoradii dambuu haddana galay. Wuxuu arkay in qoladani u kordhinayso, iyaguna ma ogeyn nebigu ka iibsaday. Nebigu u yimi oo wuxuu yidhi, neefka ma iga iibsanaysaa mise waan iibiyaa? Buu leeyahy. Markaa ilaa meel kaluu arko lacag kale la sheegay, ma iibsanaysaa mise waan iibiyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi, miyaanan kaa iibsan? Soo inagii kala iibsanay. Waxba maad iibsan, buu yidhi. Iyo kuu markhaati ah, markhaati keenso. Saxaabadanina lamay joogin markuu nebigu ninkan wax ka iibsanayay. Iyadoo hadalkii taagan yahay ayuu saxaabiga kani soo gala. Maxaa jira baa yidho. Waxay idhahdeen, ninkii reer miyiga ah buu nebigu leeyahay neefkan kaa iibsaday, isna wuxuu leeyahay igamaad iibsane, markhaati keenso. Khuzayma wuxuu yidhi, anaa markhaati ah. Haddaa loo sheegayay in nebigu ka iibsaday. Deetana wuxuu yidhi, anaa markhaati ah. Nebigu wuxuu ku yidhi Khusaymata bnu Thaabit, oo maxaad ku markhaati furi doontaa? Waxaan markhaati ka ahay, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa inaad iibsatay neefkan ka iibsatay, ninkaa inaad ka iibsatay. Se kayfa tashhad, baa la yidhi, saad u markhaati furaysaa? Waxaan ku markhaati furayaa, buu yidhi, waxaan rumaystay oo maalin walba kaa rumaystaa samada inta war kaaga yimaado inaad noo sheegto. Ma geedkan dhabarkiisa warkaad ka sheegtay baan rumaysan waayayaa, buu leeyahy. Geedkan dhabarkiisa warkii aad iiga sheegtay ee inaad iibsato adigu aad sheegayso miyaan rumaysan waayaya, anigoo rumaysan in samada inta warku kaaga yimaado aad sheegto? Deetana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Khusaymata bnu Thaabit, ninkuu markhaati fura waa laba markhaati arrinkiisu, yacni yakfii. Maxaan uga dan leenahay, yaqiintu hadday korodho oo dadku Ilaahay rasuulkiisa si dhaba u rumeeyaan oo aad ka mid noqoto liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira, waa xaqiiqa in Nebi Maxamed warkiisa aanad waxba ka soo celinaynin. Waa xaqiiqa Qur-aanku inuu laabteenna degaya, xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqa wax yar iyo wax weynba inaynu kaga dayanno. Waxaa cajab qabta muslimka maanta jooga inuu yidhaahdo, weysadana waan kaga dayanayaa, musqusha sida loo galana waan kaga dayanayaa, oo musqusha markaad galaysa bidixdaa la horraysiya, dhowna midigtaa lasoo horraysiiya, saasaa laysaga ma intaana waan kaga dayanayaa, nolosha sida loo maamulana kaga dayan maayo. Ee ama caadaadkii iyo aabbayaashaya iyo hidiya dhaqanka iyo xeerkayagii annaga iyo reeraa noo yaallay baanu ku dhaqmaynaa, ama faranjiga wixii ka yimi, gaalka wixii ka yimi ayaanu ku dhaqmaynaa, hadday dhaqaalo tiyo, hadday siyaasad iyo hadday bulsho tahay, hadday wax kala tahayba. Laakiin marka masaajidka la gelayaa unbaanu Nebi Maxamed raacaynaa. Waa waxaadu foolxun. Waxaan warkay kusoo koobayaa, waxaan akrinaya waa aaya min kitaab illaahi faqat, ku soo degtay masale aan cibaadaadkaba ku saabsisnayn. Aayaddan waxaynu nidhi dagaalka markii laga soo baxay bay soo degaysa. Kama warramayso salaad iyo cibaade iyo zake iyo kuwa kale, ee waxay ka warramaysaa xaqiiq ahaan ugu horeeya fii sabrihi wa musaabaratihi wa jihaadihi, sidii uu u sabray, uu u jihaatamay, uu islaamka ugu quweeyey, uu shujaac u ah inaynu kaga dayano.
Idan nebiga oo dhan baa Ilaahay wuxuu ina yidhi, lama odhanin markaa fii shujaacatihi kaga dayda ama fii jur'atihi ama fii jihaadihi, waxa la yidhi fii rasuuli illaah. Ilaahay rasuulkiisa dhan kasta oo laga eego, wax yar iyo wax weynba kaga dayda. Yaqiintaa hadday qalbiga gasho oo muslimku si dhaba uu u qaato, wax walba waxaynu odhan doonaa Ilaah iyo rasuulkiisu maxay ka sheegeen. Dabeetana nolosha waa fududaanaysa, nolosha adduunna waa fududaanaysaa, ta aakhirana waa fududaanaysaa. Haddaynu Nebi Maxamed raaci weynana, nolosha adduunyana waa adkaan doontaa, oo sidaa maanta loo tunjeleecsaday muslime meel walba uu ugu aradan yahay ee ugu liita unbuu u ahaan doonaa. Aakhirana malaa ma burra waxa ka sii horeeya hadday tanba wax ku waayeen. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.